Dad maryihii siibto, sariirtaa wada jiifo. Waxaan qolka ugu soo galay walaashay macaan iyo ninkayga oo aan aadka u jeclaa oo aan aad iyo aadna ugu kalsoonaa, oo qolkii aniga la igu qabay, guriga aniga aan marwada ka ahaa wada joogo, gurigii aniga aan jiifay, qolkayga aan jiifan jiray, aniga ninkayga aan wada jiifan jirnay, wada tegay sariirtii ayagoo wada qaaqaawan, sariirtana ay wada saaran yihiin, ayse u dhaqmaayaan sidii nin iyo naagtiisa, wada qaawan yihiin ayaga dhan.
Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xiran page-keena Wiil Bulxan iyo YouTube-keyga. Waxaa dubeynaa Noloda Aqsiyaada. Noloda Aqsiyaada waxaa kasoo qayb galay gabadha geeskeygaan fadhiso. Ee waxaa weydiinaynaa inta dadka hore weydiin jirnay magaceeda, meeshii qisada kula dhacday iyo sanadkay ku dhacday. Ee soo dhawo, walaal.
Waa dhowahay, boy.
Magacaa?
Amrita.
Amrita, intee qisada kugula dhacday?
Kismaayo.
Kismaayo. Sanadkay ahayd?
2022-kii, bishii labaad, taariikh 15-keeda, haween Sabtiya, saacadduna ay ku beegan tahay. Waa arrinta markii ugu cusleed, kama dambays go-aankii ugu dambeeyeyna aan qaatay 3 saaci bar, 4 saac oo weli dhicin.
Okay, waqti way noo sheegtay. Muuqaalka guda galaynaa qisada. Muuqaalka la garay, share garay page-keyga Nabiil Bulxan, dad follow ku ahayn soo follow garay, ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Daawasho wanaagsan.
Qisadan waxayna dhex taallaa aniga iyo gabar saaxiibaday ah oo walaashay macaan ah. Saaxiib waan ka dhigtay, balse waa walaashay macaan, iyo xaajigayga bayna dhex martaa. Waxay ahayd anuu gabar walaashay baa ila nooleed in muddo ah, oo aan soo dhaweystay, oo aan walaashaday, oo aan saaxiib ka dhigtay, oo aan dadkii oo dhan kaga kalsoonaaday, oo aan noloshaydii oo dhan faraha ka saaray. Hayla noolaato ma xumo. Sidoo kalena xaajigayga waan ku kalsoonaayo, wax dhibaato ah dhankiisa kama sugaynin, aada ugu kalsoonaa. Kalsoonidu qaar dhibkaasay leedahay. Gabdhow, nin ha ku kalsoonaanina weligeen. Aan ku kalsoonaada maba xumo ninkaygii, anuu sida ugu kalsoon asagii, ayadiina aan kalsooni buuxda ku qabo, aan isleeyahay wax shakiya dhankeeda ha ka filan, asagana ha ka filan dhankees, aan dhankoodaba waxba ka sawiran. Waa waxaan arkay dhowr mar wax ayagu isku soo dhadhawaanayo, dadka isaga soo dhadhow oo shuxshuxdooda isku badan tahay. Waan fiiriyey, waa qiimeeyey, waxaan is iri, bal Amraney, adaa si kale u fakarayay, bal maskaxda dejiso oo aayar dhulka bal xasili. Waa isdejiyeyna, isdejiya isku dayay, isdejiskii wuxuu ii dhalay maalintii dambe iyadoo nin iyo naag isqaba camal loo dhaqmaayo, sariir la wada jiifo, inaan qolkii soo galo.
Oo qaabkee loo wada jiifay?
Haddee nin iyo naag isqaba camalaa baan ku dhahay, soo.
Nin naag isqabo oo intimaac iyo noloshii nin iyo naag isqaba dhex mari jirtay.
Aad iyo aad.
Maa dhex maraysa?
Aad iyo aad.
Maxaad samaysaa adiga?
Waan fiiriyey oo aan arkay anuu wax buuqa markaas ayada ah ma dhalin, naxtin baa ti an iga tan weynaatay. Waan soo noqday, meel barandada aan fadhi yaalla iska fariistay. Way soo wada baxeen, weliba isla markii la igama soo daba bixin, cabaaraa la dantooda lasoo kala dhamaystay, waa la iisoo kala istaagay, laii kala yimid. Asagii baan ku dhagay, waxaan ku iri, saan ima qabato, raalligareyn iyo sababay ku dhacday iyo sababtu maxay ahayd ani hadda ku weydiin maayaan ku dhahay. Waxa i marto warqadaydii, warqadii baan ka qaatay. Waa taasaan ku yiri, hadday meel kuu buuxido ayadii ha kuu gasho. Ayadiina waxaan ku yiri, waa kaasoo waan kaaga tago, waan kaaga haray, hadduu boos kuu buuxiyo ama intifaaca ka helaysid ku faa'id.
Guriga markaas ay howshu ka dhaceyday?
Anaa lahaa, gurigaygii ahaa.
Guriga ahaa.
Gurigaygiibuu ahaa, anaa deganaa kaas, guriga ku dhaqmayo ahaa oo aan ku noolaa. Mana fileynin guri ani deganahay waxyaalahaas camal inay igu dhex qabsanayaan ama aan kula dhex kulmaayo.
Guriga adiga oo lagu qabay oo isla xaaji mise isla ninkaas uu kugu qabay miya?
Aad iyo aad.
Maxaa marka ayadii oo falcelina oo hadal ah oo kala kaluntay?
Iyadii horta waqti aan kusii wareysta ma ana siisiin, oo ani ahaantaydii waa naxsanaa. Qof naxsanna waa dareemi kartaa, dadku isku mid ma ahan. Ani waa ahaantaydu naxtina, farihii iyo korkii wixii dhan intay la yaryaraadeen, dhididateeda aniga dhan iga tambata haba ahaato. Balse ani waxa igu kalifta maanta inaan halkaan soo fadhiisto ama aan soo istaago waxay tahay.
Naag saaxiib ma gasho. Weligiin dumarow, gabar hala saaxiibina, hana soo dhawaysanina, hana walaashanina. Inkaystaan aabihiin iyo hooyadiin ay dhaleen, noloshiina qaaska private ka dhigta, hala wadaagina.
Waxaa la dhahay shaydaan iyo nafaa isla shaqeeyo. Guriga markaa uu galaysay, ma laga yaabaa inaysan waxyaaba khaldan iyo wax aysan sameyneynin oo caadi iskula joogin?
Ee caadi dad iskula joogo, maxaa la dhihi jiray, anigu waa aqaanaa, soo maaha? Dad maryihii siibto, sariirtaa wada jiifo. De waa caadi, laguma tilmaami kara taas caadi.
Waa labadoodaba maryaha ma
Bilaa maray ahaayeen.
Labadoodaba?
Labadababa.
Maryaa u siibnaayo nagafta indhaagaa ku dhahday.
Aad iyo aad.
Okay, markaas asaga wax oo cabashaa u dhiibta ma jirto?
Asagii arrinaa ku meesha kula bahalkaysantay. Markaas wuxuu dhahay waan qabaayo gabadhan, waan mehersadayoo waan meher qarsanayo, oo waxbuu isku dardaray, hadalkiibaa isaga dardarsoomay. Waan fiiriyey, waxaan ku yiri, miyahow, nolol wacan baan ku rajeynayaa.
Oo ayadaaba kula qabayba?
Waa kula qabay buu dhahayba.
Ma isagaa dhahay mise waa uu qabay?
Ayadaa tiri, asagaa yiri waan qabayoo intaan ku qabay waan qabo, hoose iigu mehersanay.
Ayadaas ugu helay.
Sababta ay kowdii horeba u imaatay inaa anu qabo darteed bay ahayd buu igu dhahay.
Oo adiga.
Anna imaashitaanka ii imaanaysay walaaltinimo aan soo dhaweysanayo aan u keensaday.
Okay, waqtiga oo hore oo intay lagu guursanin, isku taqaanay labadooda?
Anaa isbaray. Marka ani asaga wada sheekeysan jirna, anaa isbaray. Walaaltinimo caadi dumaashinimo unba anu intaa ogaayoo dhan lagu wada xiriiraya.
Saasay ahayd. Maxaa marka inaad qisadan soo gudbiso oo nala soo wadaagto keenay?
Qisada waxaa igu kaliftay, ani ahaantay dadda cabasho gooniya kama wato, dhib gooniya kalama kulmin, faa'iido gooniya kalama kulmin, balse caqli iyo garaada iga kordhay oo ah inaanan nin bili aadama adduunkan saaran kalsooni buuxda lagu qabi karin, oo ah gabar oo dhan inaan lasoo dhaweysan karin, noloshaada dhanna private aa ka dhiganaysid oo ayada waxba la wadaagi karin. Marka gabaray, haddii aad dan leedahay ama aad wax samaysanaysid ama aad noloshaada inaad horumariso aad rabtid, diyaar aa u tahay, qof bili aadmi ah total mintaa soo dhaweysan, nin walaa naag.
Saa dhahda.
Saasaa leedahay.
Okay, waa maqasheen Amrita taladeeda. Muuqaalka la garay, share garay.
Inta aysan kuugu imaan ka feejignaatidaa fiican. Naag horta wax lasoo dhaweysta maaha, naag wax lasoo dhaweysta maaha. Qisadan tul la mid ah oo wax yar ka duwan baa aniga hadda kahor ku dhacday. Naagaa gurigayga joogtay baa damacday saasoo kale inay igu dhigto, laakiin ani sheekada saas ilamay ahaynoo dee sariir iyo arrimahaas lama gaadhin, laakiin dad bay ugu sheekaysay, ninka guriga aan jecla, ninka guriga iska leh baan jeclahay bay ugu sheekaysay. Marka aan inii wado sheekada, gabadhan waa ujeedaan. Meeqa gabdhood baa naaga gurigooda keena, meeqaa saaxiibtinimo ku keena, meeqaa qaraabanimo ku keena. Horta naag asxaan male, wax lasoo dhaweysto naag maaha. Ma ilaahani ku dhaariyay, arrinkani ma arrin la dhayeelsan karaa? Naagta gurigaaga joogtay, ninkaagii, sariirtii adiga lagugu qabay, guriga adiga lagugu qabay, meesha aad xaas ka ahayd, meesha sariirtii aad ku dhaqmisay, haddii naag kale ku dhaqanto, kulana nool, iskana dhigaysa, maxaan ku sheeg, qof saaxiibkaaga iskana dhigaysa, qof walaalkaaga kula dhashay. Gabadhan waxayni ku dartay hooyada iyo aabbaha xataa hadday dhaleen, inaad si fiican codka u dhegaysateen baa laga yaabaa. Hooyada iyo aabbaha xataa hadday dhaleen naag soo dhaweysan, waa sax, horta waa ku taageersana. Naag xataa ninka aad sukaansatid lama baro, naag xataa ninka aad sukaansatid lama baro. Arrimahaana saa-iday iskaga soo daba noqdaan, waayo shacabka Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, horta inaga dumarow haddaynu nahay xariimo, waxaynu isku nahay cadow. Inaynu guriga mid guriga dhisnaado ma jecelin, inaynu mid horumar gaarto ma jecelin, inaynu mid maxaan ku idinkoo saaxiiba tii kale markay labsato waxaa laga yaaba inay dhibsato. Alla maxaad adigu saas u noqon weyday? Alla adigu maxaad halkaas saas uga noqon weyday? Alla adigu maxaa saas ugu qurux badnaan weyday? Inay ama dhisaynkeeda ama labiskeeda ama qaabkeeda u quuri weydo. Marka gabadhan hadda tale ina siisay, dumarow, naagaha la iska ilaaliyo. Naaga waa cadow, saaxiibtinimo ma galaan. Marka iska ilaaliya, naagi cadow waaye, saaxiibtinimo ma leha. Midda labayse, gabadhan talada ina siisay ku dhaqma. Dad badanoo ay ku dhacdeen inay jiraan baa laga yaabaa. Marka barnaamijka inoo share gareeya.